Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, shalay waa tii aan idiin soo tabinay in magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay lagu xidhxidhay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga ONLF. Halkaasi waxaa lagu xidhxidhay saddex xubnood oo ka mid a iyagu mas-uuliyiinta gobolkaasi Qoraxay u qaabilsan xisbigaasi ONLF, oo kala ahaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo weliba mas-uul kale oo isagana ka mid a golaha dhexe ee ONLF, sidoo kalena la talin sare ka ah guddida fulinta, waa Maxamed Ibraahim Mursal, iyo weliba laba xubnood oo iyagu guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen isugu ahaa gobolka Qoraxay oo lagu kala magacaabo Tamaan Maxamed Maxamuud iyo weliba Maxamuud Jirde. Saddexdaas xubnood waxa ay ku xidhnaayeen magaalada Qabri Dahare, waxaana la sheegayey in ay u xidhan yihiin madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Xadhigga ayaa ka dambeeyey kadib banaanbax aanu horey idinku soo gudbinay oo ka dhacay ama isu soo bax magaalada Qabri Dahare ka dhacay oo ay qabsadeen xisbiga ONLF. Arrinta cajiib kale ayaa waxa ay tahay, waxaa BBC da ka wada hadlay afhayeen u hadlay xisbiga ONLF iyo weliba afhayeen u hadlay madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Afhayeenka madaxtooyada deegaanka Soomaalida markaan hadaladiisa fiirino waxaa ka mid ahaa: corona ayaa jiray, isu soo bax sharci darra ayayna sameeyeen, loomana baahnayn dad intaa leeg inay isugu soo baxaan iyadoo laga taxadarayo cudurka coronaha. Waxaan ognahay toddobaadkan la qabanayo banaanbaxan ama isu soo baxan ONLF ay qabsanaysay kii ka horreeyey waxaa magaalada Qabridahare oo isla goobtaas oo banaanbaxani ka dhacay, isla goobtaas waxaa ka dhacay banaanbax ay soo diyaarisay xukuumaddu oo xukuumaddu iyadoo halkaas ay ku qabatay, waxaana isugu yimid dadkii abid ugu fara badnaa. Xilligaasi corona ma jirin miya? Arrimo badan ayaa dabcan jira oo maaragtay lukumarashaha si walbay ahaataba. Xubnahaasi oo markii ugu horreysay lagu xidhay komishinka gobolka Qoraxay waxaa loo wareejiyey hal habeen kadib xerada ciidamada Liyu Booliska, halkaasi oo iyadana ay habeen ku xidhnaayeen. Habeenkii labaad oo xalay dabcan ahayd waxaa la sheegayaa in laga bixiyey xabsigaasi ay ku xidhnaayeen xerada ciidamada Liyu Booliska ee dhexdeeda ahayd. Wararka qaar ayaa sheegaya in loo qaaday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaase hubaala in saaka dadkii booqday ee iyagu tegay goobtii ay ku xidhnaayeen lagu soo celiyey cuntadii, islamarkaasina gogoshii ay ku seexdeen lasoo siiyey, loona sheegay in xalay habeennimo loo qaaday raggaasi magaalada Jigjiga. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Jaamacu, soo dhawow. Nimankan waaba xidhnaayeen, waan ogeyn, Qoraxay baa lagu qabtay, Qabdahare, Qabdahar baa maaragtay ay ku xidhnaayeen. Xagee ku dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo daawadayaasha barnaamijkeena meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadba. Niyadda meeshay ku dambeeyeen Ilaahay baa garanaya. Kolley Qabridahar waa laga qaaday baana lagu yiri. Meel la gaadhsiiyeyna lagama warqabo, laakiin un Jigjigaa loo qaaday baa leeyahay. Muhiimaddiisa waxay tahay in un Jigjiga kolley la geynayo ama la geeyey ama la geynayo oo maxaan ku idhahdaa halkaas un loo qaaday. Waxa kolleyna adiga wax buuran hadda igulama muuqato oo haddii Jigjiga la geeyey haddii kale dee wax dembi oo ay galeen ama wax loo haysta ma jiro. Dembi hadda la sameeyey iyo corona jiray iyo waxaas, coroonuhu mid ONLF ay xambaarsanayd maaha. Hadduu corona jiray iyo haddii kale, madaxweyne Mustafa baa u socday shirka isu soo baxa, madaxweynaha la rabay inuu ka khudbeeyo. Eeg, hoggaanka deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa dadka inaysan ka xishoonaynin, moogta nagama xishoonayaan.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waxaan caqliga gelayn meeshan. Heshiiskan hore baan u sheegnay, isu soo baxan qorshuhu wuxuu ahaa oo wada abaabulay hoggaanka labada xisbi, hoggaanka labada xisbi, kan deegaanka Soomaalida iyo kan ONLF baa wada abaabulay. Waa loo wada socday in maxaan ku idhahdaa maaragtay banaan isu soo baxan la sameeyo, la wada qabto oo maxaan ku idhahdaa si weyn oo si guud iyadoo leeyahay labadii xisbi baa nahay oo waa kanoo keer baa nahay, magacyadoo la wato in meesha la tago. Qoladan lafta diido iyo nio idinka maxaa waa se wax idinka idinku kuwan heshiiska la galayna ma tihidin. Maxaan ku idhahdaa to wax hadda aad macno aho meesha aad u tegeysaan ma jirtid. Haddaan idinku marti qaadayno waa sax, laakiin waxaan annagaa samaysanayna, annagii Etoobiya heshiinay, wada hadalnay, wax dhamaysanay, idinkuna goobjoog baad haydeen. Haddii goobjoog aad ka noqonaysaana waan idin yeedhaynaa, waad ku qanacsan tihiin. Haddii kalena dee taqalan qalle ka baxa, annagoo xisbi xisbi xambaara ma nihine. Halkaasaa maxaan ku idhahdaa to yaa dhibku ka yimid, soo garan. Marka corona jira iyo coroonuhu soo dhagax buurka ma jirin markii lagu qabanayay isu soo baxa.
Soo Qabridahar kama jirin markii lagu qabanayay coroonaha. Dadkan waxaa weeye, waxaad moodaa in maskaxiyan aysan caadiba ahaynba markay la hadlayaan dadka. Marka dee dadka aan xogta ogeynen, wax la soconin, waa maaragtay, waa loo beenguuri karaa, laakiin annaga xaqiiqdii iyo kuwan hadlaya annaga uga xogogaarsan oo la soconna. Go'aankii markii ONLF ay ka baxday ay tii waxaan annaga qabsanayna, halkaasay madaxdu iska rogtay. Cidda loo jeedo ee la xirayo ee xabsigu maaragtay nimankan cadha unbaa lagula dhacay mooyaane, wax maaragtay loo haysta ma jiraan. Cidda loo jeeday wuxuu ahaa afhayeenka ONLF, Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge.
Cadaan.
Caddaani, haa. Horey loo amar loo bixiyey Qabridahar in lagu xidhay ee Qabridahar ay dhahaan annagu xidhi mayna, kaala idinku xidha. Markuu Jigjiga ka soo baxayay, Jigjigu idinla joogay, annaga hadda unbuu noo yimid oo weliba ma waji dhaqanine, maxaa u xidhaynaa? Soo dirsada ciidanka xidhi lahaa wixii kaala meeshan ka qabsay, laakiin annagu ma xidhayno. Okay, waxay dooniba ha noqoto. Waxaan waa iska maaragtay waa waxaa weeye weyrax siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Yacni qof lax bilaabo aragtay camal indhaha
Waay, nimankan Qabdaar baa lagu xidhay, Qabdaar baa lagu xidhay. Dembi hadday galeen, maxaa Qabdaar maxkamad bay leedahay? Waa la haystaa, sooma?
Ha.
Nimankan Qabdaar maxkamad bay leedahay. Maxaa maxkamadda Qabdaar loo geey waayo, Jigjiga lagu soo qaaday?
Dembi Jigjigaba maxkamad laguma saarayo dee.
Hay, maxaa lagu soo qaaday? Maxaa xabsi baa
Maya, xooga qolada dee caqli lagu hayaa la rabaa, caqli lagu hayo yaa la rabaa. Caqligii lagu hayn lahaa marka kama suuragelaya Qabri Dahar. Soo ma garan? Qabri Dahar horta waa gobol.
Nacam.
Xaafad baa degan haddana, soo ma garan? Saddexda nina meesha ku xidhanba waa xaafadii deganeed Qabri Dahar weeye, soo ma garan? Hadday markay ugu bataan dhowr bere xidhnaan, de maalinka dambe odayaasha dhaqanka iyo maalinka haddii kale dhagaxaan baa lagu soo kaxaysanayo. Ila wax dembi oo nimankan ama maxkamad keena oo ku xukuma dembi, maxaan ku idhahdaa, ama sii daayo, wax ka dhexeeya male. Beeshu Maxamed Ibraahim waa nin reer Qabri Dahara, laba nin kale waa niman reer Qabri Dahar oo maamulkii gobolka Qoraxay bayba ahaayeen ee ururka ONLF. Dad marka maxaan ku idhahdaa to iyagoo bilaa dembiga waxa uun lagu hayn karaa waa xerada militariga oo lagu xareeyo. Militarigiina hawshan hawl taalla maaha. Si kale oo loo hayn kara marka waa in la geeyo Jigjiga. Jigjigaagu way godod badan tahay, mogta, way farsamooyin badan tahay. Qofka durba lamaba helaba, inta la raadinayo 6 bilood noqonba.
Jilbeedino badan baa ku yaal.
Haa, jeelal fara badan baa ku yaallo. Marka meel inta la baadigoobayo iyo waxay noqonaya 6 bilood. Madaxweynuhuna ma ogola in loo soo daayo dad, maxaan ku idhahdaa, uu ka socon karaa. Reer Qoraxay oo dhan inta ay dadkaasi xidhan yihiin waa la sharayaa. Wax kii xitaa maaragtay shaqo madaxweynaha ugu socday inuu ergo u socdaa loo malayna waa la joojin. Marba hadduu dhaho Qoraxa iyo xaggaasaan ka nimid, Qoraxa haddaad rabto ilaa Dhoobaweyn iyo ka imaata Shaygoosh iyo meelaha oroska tagun baa lagu dhihinayo, wax waqtiga laguma haye. Marka muhiimadda waxaa weeye un inay maalmo xidhnaadaan, masana mana sii xidhnaan doonaan, oo taa waa conform iyada, sababtaa wax dembi oo lagu hayana male. Dalkana dad baa iska leh oo haysto oo ka tashada oo maamulo oo iyagu maxaan ku idhahdaa to wixii ay rabaanna wuu xidhnaanayaa, wixii aysan rabin.
Maxay usoo kordhinaysaa marka madaxweynaha?
Madaxweynaha waxba uma soo kordhinayso. Waa uun dee nin dagaalamaya weyn, meel alla geeyaba. Waxaan awal hore ayaantii hore waxaan ku idhi, yani maantay balaaya kow u tahay ONLF iyo maxaan ku idhahdaa iyo Mustafe Maxamed Cumar. Mustafe tan ama wuu ku bixi ama wuu ka bixi. Kuwana awal hore waxba mayna haysan mogta, dee la xidhxidhana xarig waxba yeeli mahayo. Awal hore waaba la dili jirayba, qofka iyaga looga shakiyo shan xabood baa lagu dhufan jiray, iyaguna waxbay dili jireen oo laba ummadood oo dagaalantay ahaayeen. Kan oo marka aan hadda ciduna la dagaalamaynin oo ONLFtu ay difaacaysay oo ay caqli iyo wax walba u ahayd oo iyadu ay garab taagnayd, kuwa shakiga wuxuu qaaday un kursigii waxaa kaa qaadanaya hebel iyo hebel baa kaa qaadanaya iyo hebel iyo hebelkii. Marka waa kaa Ya.
Iyagii ma la dagaalamaya? Labadiiba.
Ma meel cid la dagaalamaya, cid la dagaalamaysa ma jirte. Cid la dagaalamaysa maba jirtaba. Haddii lala dagaalamayo oo meeshan la dirirayo, de isna waxba uma hagaageen. Fiiri, dagaal yaryaraysi ma laha. Ninbaa haddii uu isagu yani awooddii dowladnimada uu hayo oo maanta awooddii dowladnimada uu isticmaalayo, waxa weeyaan wax ay soo kordhinaysa male. Haddii shacabkii iyo dadkii kaa hor yimaado, dumarkii carruurta hadday kaa hor yimaadaan, tallaabo ma qaadi kartid. Bal iska daa adigu siyaasiyiin meelo badan kaala dagaalamay oo wasiiradii baa lagu dhexgeli oo maxaan ku idhahda xisbigii baa lagu dhexgeli oo federaalkii baa lagu dhexgeli. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarna haddayna ahayn, maxaan ku idhahdaa, Abiy Axmed iyo qorshahiisa siyaasadeed ee yar maaragtay xoogaa xasiloonida iyo qabowga ku dhisan haddayna ahayn, Jigjiga Bil mayna joogteen ONLF, one month mayna joogteen. Maalinkii qiirada markii laga soo gudbo wixii ka dambeeya mid uu xidho iyo mid uu xabaalo iyo mid uu eriyuu ka dhigi lahaa. Laakiin waktiga iyo fursadda yaa ka hiiliyey. Wax isaga gaar ku mahan waa deegaanka Soomaalida. Nin allaale iyo ninkii meesha loo dhiibo isagu wuu cadhoodaa un. Markuu cadhoodo meel kale kama bilaabay, xaafadiisii unbuu ka bilaabay, carruurtii isagu adeerka u ahaa iyo kii dad ay isugu xigeen iyo eheladii unbuu ka bilaabay oo la xirdiyo kursiga unbaa lagaa qaaday. Dhib kalena meesha ma yaalla, waa un kursiga. Naxli kalaan jirin, balaayo kalaan jirin. Dadku waxaa weeye kursigaasi unbaa dhibaatada wata. Marka dee kursigii marka dhibka jira wuxuu yahay dadkii inay yar iska dhaadhicinayaan kursiga inuu la godgelayo, moogtahay qofku ama uusan dhimanaynin weligii kursiga uu ku fadhiyayo. Sidii qofkii wuxuu u dhaqmay isagoon weligii dhimanaynin, sidii isagoon aakhare lala xisaabtamaynin oo aanay xisaab iyo dhimasho aynay ka dambeynin, sidii maxaan ku idhahdaa isaga oo noqonaya boqor soo jireena oo kale iyo 7da maalmood yuu ugu dagaalamay kursiga.
Way Xalay gudoomiyaha xisbiga ONLF Facebook qoraal yar kusoo qoray oo ugu baaqaya taageerayaasha iyo dadka xubnaha inay isdejiyaan oo aysan samaynin wax qalalaasa, taas oo ah waxa ay xukuumaddu raadinayso. Ka waran bal arrintan?
Waa sax dee, waa sax, waa xaqiiq weeyaan. Inkasta oo ay fiicnaan lahayd in maaragtay si dhab ah wax laysugu ogaado oo maxaan ku idhahdaa to bal qolo waliba waxa ay samayn karta in la ogaado, inkastoo ay fiicnaan lahayd, sidan mayna ahaatay mogta ukaadiyada faraha badan iyo maxaan ku idhahdaa socdadan faraha badan. Waxaa fiicnaan lahayd mar inay iska hor yimaadaan.
Laakiin haddii banaanbax hadda la samayn lahaa,
Sababtoo ah deegaanka Soomaalidu dadka waa la layn, layntaasaa marka yaa wax ku jira, khayrku ku jiraaba, aniga aragtida as I believe.
Laakiin xukuumadda iyadii oo hadda banaanbax nabadeed la qabtay oo cid ku dhimatay iyo cid ku dhaawacantay iyo waxba dhibaato oo ka timid ayna jirin ayay mas'uuliyiin xidhxidhay leedahay qalalaasay sameeyeen. Haddii intii banaanbax soo baxo oo dadkii xabad lala dhaco, soo berri ma odhanayaan dadkan waxaa laayay ONLF?
Maya, waa la ogyahay ONLF warya haysta meesha ma joogtee. Waxaa weeye nimankan haa mase uga dambayna amarba, amarka cid baa iskale.
Laakiin iyadaa ka dambeysay in dadkan la laayo. Magaaladii bay gubeen baa la odhan sooma?
Ya, maya, amarka cid baa iskale, fiiri. Hadda markii dad la laayo ama mudaharaad uu dhaco, horta Itoobiya mudaharaadku dembi kama aha. Axsaabta mucaaradka oo dhan way wada wataan, xisbi loo diidana ma jirto, qolo waliba way qabsataa waxeeda. Soomadan garan Oromada iyadoo xabad isla dhacayso isla laynaysa yaa haddana mudaharaadyada mucaaradka iyo waxooda ay iska wateen. Soomadan garan. Marka Mustafa Maxamed Cumar wax kalaa u muuqda mooyaane ma aha, yacni mudaharaad diid iyo waxaa ma aha. Mustafa kursigii oo wuxuu u arkay laga qaadanayo uun kursigaa. Marka milyan hadday u dhimaan, Cabdi Ile muxuu dadka ku leynayay? Ma cadaawad gaaruhu u qabay? Col gaarana uma qabin, cadaawad gaarana uma qabin. Wuxuu isla helay fursaddii iyo kursigii yuu isla helay.
Iyo kursiga.
Kan marka fursaddii buu isla waayay, laakiin kursigii buu hayaa. Fursaddii marka waa inuu isagu raadiyo uu dadkan ku layn lahaa. Haddii ninkii Jigjiga fadhiistana hadduuna dad laynin umaba ahaba. 500 oo goor, 500 oo goor, dhowr goor oo horena inaan idhi baan filayaa. Anigu waxaan aaminsanahay aragti ahaan sida iga muuqata Mustafe inuu ka xun yahay Cabdi Iley, sababtoo ah habdhaqankaad ka dareemaysaa, lexe jecla la'aantaad ka dareemaysaa, qaabka Itoobiya sida ay wax u wado iyo sida uu isagu wax u wado say u kala fog yihiin baad ka dareemaysaa. Mustafe waxa weeye waktiga unbaa yar maaragtay ka hiiliyey mooyaane, wax asxaana iyo wax naxariisa iyo wax maaragtay bini aadamnimo ah cidna uma una sameeyeen. Hadduu asxaan iyo bini aadamnimo samaynayo oo uu wanaag maaragtay dadkan u hayo, waxaa weeyaan dhibka meesha yaalla nimankan siyaasiyiinta ah yuu maaragtay ka hortegi lahaa oo iska celin lahaa mooyaane, shacabkii ha la laayo oo ciidamo ha lagu fasaxo, qofkii soo baxay sujuudda ha laga toogto, caqli iyo aragti hogaamiye maaragtay dadkiisa ka naxaya ma aha.
Way way.
Isagu marka ma aha inta qori qaatay inuu dadka laynayo, mid kuwa axmaqiinaho uu talada u dhiibto, meesha u dhiibto oo u magacowday oo uu ogyahay inay wixii uu laho ay yeeli buu aaya u dirayaa.
Jaamacow. Jaamac, soo Mustafa soo lama odhan karo ONLF baa 100% ka xun, waayo Mustafa wixiisiibuu wataa, maamulkiisiibuu haystaa, laakiin ONLFta iyadii baa kala qaybsan oo qaybna Mustafa hoosta kaga jirtaa, qaybna ay maaragtay meelahan calamo la ordaysaa. Soo lama odhan kartaas?
Maya, oo hadday xitaa kala qaybsan tahay, ONLF hoggaan bay leedahay. Waa run, way jiri karaan shakhsiyaad wax loo sheegay, laakiin ONLF hoggaan bay leedahay. Hoggaankaasaa wax la weydiinayaae, nin qiiraysan oo maxaan ku cadhaysan oo ama cuqdad reer qaba ama cuqdad shaksi qaba ONLFna ma aha, mana matelo, codkeedana kuma hadli karo.
Laakiin Facebookiisa wax uu qor wuxuu rabo wuxuu rabo maya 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 maya, hadda iyagu hadday midaysan yihiin sida way dhaami lahaayeen, oo dee dad baa magacii baa yaa la isticmaalayaa, soo ma garan?
Laakiin hadday iyagu midaysan yihiin haad lagama helan sooma?
Laakiin dee magacii mid nin aan ONLF waxna ka gelin waxna ka goynin oo maxaan ku idhahdaa to aan maxaan ku ONLFtaba laga yaababa inuusan waxay tahayba uuna ka warqabin, magaca uuna iska qaatay. Yani waxa weeyaan waxba looma weydiinayo, habeel buu la joogaana macna ma keenayso. ONLFtu hoggaan bay leedahay, golo dhexay leedahay, guddi fulin bay leedahay. Guddiga fulinta qayb ka mida iyo golaha dhexe qayb ka mida aragti way qaadan karaan. Aragti hadday qaataan ka duwan midii mabaadi'dii halganka iyo ururka uu ku salaysnaana, waxa weeyaan looma joojinayo. Ururka hoggaan buu leeyahay, guddi fulin iyo golo dhexe xilli bay leeyihiin iyagu. Laakiin inta labada xilli udhaxaysa, xilligaa udhaxaysa, hoggaanka ururka ayaa mas'uuliyadda ururku ay saaran tahay. Hoggaanka ururkuna waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo maxaan ku idhahda wixii adigu la mida weeyaan, iyo afhayeenka iyo dadka noocaasa yaa ku hadlaya, soo ma garan? Laakiin hoggaan ama isagoo cadhaysan ama Facebook ka dhex dagaalamaya oo tollo ayayda ku hayaahi, waxa weeyaan wax macnaaho uu leeyahay shar iyo khayr, ko uu la joogana waxba kuma tarayo, kan uu maxaan ku wax ka sheegahayana waxba ma yeelayo. Waa qof uun isaga unbaa dee aakhiradiisii iyo maaragtay iyo aragtidiisii laga qabay unbuu meesha ka saarayaa. Marka qof qaawan oo qayliyaya wax qiimaa ma laha.
Waayo, aad baa umahadsantahay.
Marka laakiin meesha muhiimadda waxay tahay oo macnaha uu yahay, qorshahan socdaahi ma aha qorshe yacni maxaan ku idhaahdaa to ku ka imaanaya dowladda deegaanka Soomaalida, mas'uuliyad ay wada maaragtay wadareed ka imaanaya ma aha. Ma aha qorshe golaha wasiirada ee dowladda deegaanka Soomaalida ay soo dejiyeen. Ma aha qorshe ka yimid Addis Ababa iyo halkaa. Waa qorshe aan meel la haysanin oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ka bilowda kuna dhammaada.
Hoggaanka nabadgelyadii iyo shaqo kuma leh.
Shuqul iyo shaqo toona kuma laha. Waa arrin madaxweynahay ka bilaabataa, madaxweynahay ku dhammaataa, meel ay u dhaafta male. Madaxweynuhuna dhib kale ma wadee, Caddaani iyo wuxuu kursiga uga cabsaday iyo Maadey.
Kursigu ilaashadaya. Cajiib wey. Waayo.
Labadaasuu kursiga uga cabsaday mooyaane isaga laftirkiisu. Laakiin waxa weye lexjecladii baa ku yaro, wax walba kursigii baa kala qiimo badan dhib ka jira intana. Kursigaas 1 million magaalada Qabridahar baa in loo baabi'iyo wuu ku qanacsan yahay madaxweyne Mustafa.
Waay.
In loo baabi'iyo Dhagax Buur waa ku qanacsan yahay. Goday in loo baabi'iyo waa ku qanacsan yahay. Keligii intuu soo hadhay inuu isagoo madaxweynaha jooga wuu rabaa, un qof kale oo bini aadana nooleen oo markuu meelaha tagay leeyahay madaxweynihii deegaanka Soomaalida soo galay. Hadda qof bini aadana kama soo tegin, ogow.
Aad baa u mahadsan tahay. Waay.
Marka
Jaamacow, deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo Ethiopia, waxaa lalahaa waayadan dambe ama uu ahaaba deegaanka ugu nabdoon, ugu xasiloonida badan, isla markaasina aysan qalalaasa marka Ethiopiyada kale la eego waxyaabaha ka dhacaya yaa lagu tirinaya. Ma laga yaabaa ama ma isleedahay ama ma muuqataa in xasiloonidii noocaas ahaa cid ka xun oo gacan shisheeye ay jirto, isla markaasina nimankan in la isku diro oo iyaga la kala fogeeyo, waa ONLFT iyo BB da farceeda Soomaalida, in la isku diro oo la kala fogeeyo gacan saddexaad oo ka shaqeynaysa ma jirto?
Ha, maxaa dhacay? Waa xaqiiq. Axmaaraa ku jirta meesha. Axmaara ONLF ma rabto. Mabaadi'da iyo aragtida ONLF uu ku dhisan yahay xisbi ahaan ma rabto Axmaaro in ONLF ay maxaan ku idhahdaa to deegaankan ay la go'aysay aaminsan tahay hadday maamul qabato.
Nabad ku joogi.
Soomaadan garan. Axmaaro marka ma ogola, ma rabto, shuqulna kuma laha. Madaxweyne Mustafna waxaa weeye waa nimankaasuu siyaasad ahaan ku xidhan yahay oo ku aragti yahay, oo wuxuu aaminsan yahay Ethiopia andinet wax la yidhaahdo, hal meela Ethiopia in laga xukumo, uusan jirin wax maxaan ku idhahdaa dowlad goboleed la yidhahda ee hoggaanka madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Soomaalida in la soo magacaabo, Hararna uu fadhiisto, Harar uu ka xukumo, kadibna la yidhahdo maxaan ku idhahdaa to Qoraxay, maxaan ku idhahdaa uraaja miyaa la dhihi jiray, wax noocaasa, iyo hebel uraaja iyo hebel uraaja inta la yidhaahdo, halkaas in mid walba maxaan ku idhahdaa to guddoomiye looga soo magacaabuu rabaa mooyaane, maxaan ku idhahdaa ma doonayo sidan.
Awraja.
Kolba aragtida isagu uu maaragtay, anugu ma garanayo dee qorshaha ugu jira, ma fahmi karayo shaksi ahaan isaga waxa uu ka faa'iidayo, sababtoo ah yacni maanta inta yar ee Soomaalidu ay heshay waa inta yar ee federalismka ah weeyaan. Federalismka dhan madaxweyne Mustafa wuxuu rabaa in la baabi'iyo, la burburiyo. Labada daqiiqo isku xigta mid wuxuu ku leeyahay federalismkan aan rabno noocan ma aha, waxaan rabnaa mid maxaan ku dhahay jiha ku salaysan oo la yidhaahdo dowlad goboleedka bariga Ethiopia oo Canfar in ih iyo Soomaali in ih iyo maxaan ku dhahay in Oromo la israaciyo,
Maamul goboleed aad ku salaysan.
haa, ku salaysan oo jihada bari la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to koonfurna in la sameeyo oo in Oromo ah iyo in Soomaaliya iyadana inta la israaciyo ay dowlad goboleed iyaduna isla noqoto. Wax noocaasu madaxweynuhu rabaa.
Oo dee dhowr waraysi u bixiyey. Mar wuxuu ku dhihi loomaba baahnaba.
Wax maamul la yidhaah.
Wax maamul la yidhahdo looma baahnaba. Ha, Ethiopia waa Ethiopia, maxaa maamulka looga baahan yahay iyo dowlad goboleed iyo waxaas? Addis Ababa inagu filan, iyadaa ina deeqda, iyadaa caasimad inoo ah. Halkaas aan maaragtay aan u wada tukano oo qibladii iyadoo haynoo noqoto, meel kale oo wax maamul la yidhaahdo ka jiraan yuusan jirin. Marka madaxweynuhu waa nin fara badan weeyaan, laakiin dhibka ugu badan baa wuxuu yahay hadda inta ay Ethiopia tahay federaalka, kursiga intuu joogi kara inuu joogo, inuu ku joogo caqlina ma raba, wuxuu rabaa inuu ku joogo indha cadays. Cid hadda maaragtay doorasho baa la qabanayaa laleeyahayna ma jirto. Maxaan ku idhahdaa, doorasho haddii la qabtana, anigu aragtida aan aaminsanahay dee Ethiopia waa un Ethiopiadii hore. 500 oo goor ONLF haddii guulaysato, markay ugu dhawaadaan ba waxaa la dhihi dowlad wadaaga soo dhisa qoladii mucaaradka, sababtoo ah Ethiopia xisbigan waxaa ka galay lacag baa ka galay, dhaqaalaa ka galay, maskax baa ka gashay. Waxay soo carbinayeen ay soo dhisayeen 30 sano ay soo dhisayeen oo kolba shaatiga laga bedelayo, isan dhihin weligeena shaatigana waa jeexjeexan yahay, mid maxaan ku oo buluusiya ma lehe, mid buluusiya lana siiyo, weligood mayna dhihin. Dadkii marka noocaas ahaa in si fudud daaqada looga saaro Ethiopia ma aqbalayso. 100 goor hadday ONLF guulaysato, waxaa la dhihi unaayr dowlad wadaaga soo dhisa. ONLFna xaggan ay ku guulaysatay, qoladana intan ay ku guulaysatay, dowlad maarata hayto. Waa sida hadda ay ku dhisan yihiin soo maha. Xisbigan hadda magacyada badan loo bixiyey in ONLF aho laga soo aruuriyey suuqyada, oo qaarkood maxaan ku idhahdaa ay xamaali ahaayeen oo qaarkood ay iska shaqaysanayeen Dirdhab ayaa laga soo aruuriyey. Huursaa laisugu geeyey. Markii Huursa laisugu geeyey, waxaa la yidhi sharci baa, nidaam baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi kursiga madaxweynaha reer hebel baale, kursiga guddoomiyahana reer hebel baale, madaxweyne ku-xigeenkana reer hebel baale, sidaasaad u kala qaybsanaysaan. Ilaa iyo maanta sidii bay ku socotaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaan ku joojino. Waxaan rajaynaynaa in nimankaasi mas-uuliyiinta xidxidhan ee xisbiga ONLF-na ay cadaalad heli doonaan, islamarkaasina xorriyaddooda ay dib u heli doonaan, caqliguna uu ka shaqayn doono dhanka Soomaalida, hadday noqon lahayd madaxtooyada iyo xisbiga ONLF dhexdiisaba, islamarkaasina la garan doono wanaagga iyo nabadgelyada lagu wada joogo, taasina ay dan u tahay ummadda Soomaaliyeed ee aysan dan u ahayn qalalaaso iyo in maaragtay dad Soomaaliyeed la laayo oo dhiigdaato, islamarkaasina aysan waxba soo kordhinaynin. Maalinta hebel baa la xidhay, berrina hebel kalaa la xidhay, waana lasoo daayay, waxaasi macno kuma fadhiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa in caqligu shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi jooga, cidda Ilaahay mas-uulka uga dhigayna ay si kore u fikiri doonto ee aysan kursiga la caqli noqon doonin. Tan iyo kulan dambe, amaana Allah.